Bismillaah, alxamdulilah, mahadoo dhan Allah ay u sugan tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan kusoo gudbiyo warbixin yar oo ku saabsan tartankii aan ka qayb galnay ama ciyaarihii aan soo cayaarnay saddexdii kulan ee ciyaarihii futsalka. Ciyaaraha futsalka Soomaaliya in lagu cayaaro ma ku cusba. Ciyaaraha futsalka Soomaaliya inay ka qayb gasho oon iyadoo weliba xul national team ah ayaa markii koowaad ama markii ugu horeysay ay tahay haddeer. Saan hore u sheegnay, ciyaaraha futsalka
waxaa la ciyaaray oo tartan la qabtay 98-dii, 99-kii.
Koox lagu magacaabo aan wada ognahay Dalsan ayaa noogu qayb gashay tartanka horyaalada Carab Cup ee ku dhacda dalka Masar, ee ka dhacay dalka Masar. Waqtigaaseti ilaa iyo 2008-dii waxaa la qabanayay tartamo horyaala la qabanayay. Ilan waxaa jireen oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay sameeyeen kooxo futsal ah oo aas-aaskiisa uu lahaa markii dambe iyo xeerkii ciyaartoydii, macnaha macallimiinta iyo garsoorayaasha uu istaagay oo baray xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo macalinka ahaa guddoomiyihii hore garsoorayaasha, isla markaas guddoomiyihii hore ee futsalka ahaa Xaaji Yuusuf Maxamed Sheekh. Saan hore u sheegnay, insha Allah Ilaahay noo caafiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, qof kasta meesha uu ku nool yahay Ilaahay subxana wa tacala ciise iyo sharaf Allah ku siiyo.
Tartanka la qabto waqtigaasi ayaa waxaa ka qayb galeen 24 kooxood.
24-taas kooxood micnaha macallimiinta oo markaas xeerka qaatay oo shahaadada la siiyey ayaa keensadeen. Kadib tartamaa loo qabtay afar koox, macnaha sideed kooxood oo Serie A ah iyo sideed kooxood oo Serie B ah iyo sideed kooxood oo Serie C ah. 2 sano isku xigto ilaa iyo 3 sano isku xigto ayaa la cayaaray horyaal. Kadib Xaaji Yuusuf xilkii waa laga qaaday, maamulka waqtigaas jiray ka qaadeen. Kadib asigana waa iskaga dhaqaajiyey, waa iska baxyey. Kadib ciyaarihii marka waa socdeen. Mar dambe waxaa la magacaabay nin loo magacaabay guddoomiye Bashiir Maxamuud Geesey.
Insha Allah, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Asigana uu qabtay oo macnaha xiriirka subxaan macnaha xiriirka ay mas-uuliyaddeeda lahaayeen. Macnaha ujeedkeega wuxuu yahay ciyaarahaas la ciyaarayay ee futsalka iyo xilidaas la ciyaarayay ilaa marka dambe guddoomiye Yuusuf Xuseen, Doctor Yuusuf Xuseen oo haddana guddoomiyaha futsalka ah, tartamo badan la qabtay. Tartamadaasi la qabanayay ayaa waxay noo saamaxday oo jaanis ay noo siisay in aan kasoo qayb galno Carab Futsal Cup oo dalka Sacuudiga ah.